Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdeg ah oo naga soo gaadhaya halkaas iyo koonfurta Soomaaliya. Xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa, waana xog aad iyo aad u naxdin miiran. Marka aad maqashaana waad la yaabi doontaan, laakiinse waad dhayalsan doontaan. Xogta aan idiin wadana, ciidamadii ugu tirada badnaa, welibana ka tirsan ciidamada Haram Cad, ayaa lagu daabulayaa halkaas iyo deegaanka Baraawe, oo ay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa go'aansaday in uu weerar toosa uu ku qaado shacabweynaha reer Koonfur Galbeed. Hawshii Bariga Dhexe iyo dagaaladii ka socday, maanta Soomaaliya ayaa noqonaysaa Bariga Dhexe. Dagaaladii u weynaa ayaa laga cabsi qabaa in ay ka dhacaan halkaa. Isla dhinaca kalena, garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ayaa gebi ahaanba waxaa la wareegay gaadiidka dagaalka ee weliba lidka diyaaradaha. Lafta Gareen ayaa go'aankii u dambeeyey ayuu qaatay. Waan idinla wadaagi doonaa xogtaana, waan idinka dabageyn doonaa, iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima idinkana idinka qarsoon ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Maanta dalku wadadii burburka iyo halaaga ayuu cagta saaray. Waxaa laga yaabaa in aad la yaabto kelmadeydaas oo aad moodid in aan mucaarad ahay, laakiinse Soomaali haddii aynu nahay, runta iyo xaqiiqada ma jeclin, been iyo brobagando iyo xayasiin ayaanu rabnaa. Xogo fara badan ayaan ku wadaa, walaal ila joog. Inta aynan u gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadnana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Saan horey baa idinkula wadaagay, maalmihii u dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan baynu ku jirnaa. Walaal, ka qayb qaado ka farxinta caruurta agoomaha iyo weliba farinteenii kale, weliba aan maantaba aan ilaawey, fariintaas oo ahayd biyo dhaamiska dadka abaaraysan ee walaalaheen. Halka booyadi waxay qaadaa 45 foosto ayay qaadaa, qiimaheeduna waa $90. Lacag badan maaha intii uu Ilaahay wax u dhiibay, kolley waxba lama aha. Marka qof kasta oo wax la baxay, Ilaahay subxaana watacala waxaan uga baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, ka doonayana inuu isaguna hadda la baxana sidaas oo kale Ilaahay meel aysan ka filanaynin Allah ka siiyo. Mar kale soo dhowaada. Waa 19-ka bisha saddexaad 2026-ka. Halkani waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkan Dalxa. Saddex xog oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toos ah idinla wadaago. Qodobka koowaad oo ah ciidamadii ugu tirada badnaa kana tirsan Haram Cad ayaa la daabulayaa. Halkee ayaa lagu daabulayaa iyo damaca Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo? Qodobka labaad oo ah gaadiidkii ugu tirada badnaa ee weliba lidka diyaaradaha ayaa la wareegay gebi ahaanba garoonka ku yaala magaalada Baydhabo. Qodobka saddexaad oo ah guddoomiyihii dhammaan ee baarlamaanka ayaa sidii tuulkii oo kale la doonaya in la tuuro oo loo isticmaalo siyaasadda ka dhex aloosan Baydhaba iyo Muqdisho. Aynu ku horeyna haddaba halkaas iyo Muqdisho. Sida aad ka aragtaan halkan waa ciidamadii ugu tirada badnaa, welibana ka tirsan ciidamada Haram Cad. Halkee loo wadaa, walaal? Ma shabeellooyinkaa loo wadaa? Ma argixisada Al-Shabaab ayaa loo wadaa? Waa maya. Haddii aad isdhihi jirtay, war waxaan ciidamadan maalin kasta meel loogu daabulayo, mar Raaskambooni la geenayo, mar Gedan la geenayo, marba dad iyo qabiil lagu weerarayo, maxaa cadowga looga horgeyn waayey si ay ula dagaalamaan? Soomaaliyey, ma isweydiiseen? Inta aydin soo boodin isweydiiya. Ciidamadan maalin kasta diyaaradaha lagu sii daabulayo, marba deegaan iska degan, iska nabdoon oo peace and life isaga jira lagu weerarayo, ma isweydiiseen sababta ururka argixisada Al-Shabaab loogu weerari waaye? Ilaahay Kacbada sameeye baan ku dhaartay, deegaanada ay joogaan waa la yaqaanaa, magaalooyinka ay joogaan waa la yaqaanaa, barkantaroolada ay dadka lacagta ay kaga qaadaan waa la yaqaanaa. Dowladdu way og tahay, way la socotaa, laakiin aadi mayso. Aniga ayaa xaqiiqada kuu sheegaya. Xasuuso hadal shalay ka soo yeedhay Lafta Gareen. Anigu horey waan u ogaa, waana idiin sheegay, laakiin idinka ayaa dheg jalaq ii siin waayey. Lafta Gareen waxa uu yidhi Shabaab iyo dowladda xiriir baa ka dhexeeya. Ciidamadii maalinkii dhowato Baydhabo soo weeraray halkee ayaa la geeyey? Shabaabka gadaashoodaa la geeyey. Waxa uu yidhi inta aan la qaadin waxaa lagu amray inay deegaan hebla saldhigga ku yaala ay tagaan. Ciidamadii waxay yidhaahdeen, mudane, Al-Shabaab baa jooga halkaa, faraha ka qaada baa layidhi, idinka hawl idin taalla ma aha ee amarka qaata. Way baxeen, meeshiina way tageen. Maxaa ku cad?
Laba Arsenal inay meesha ay ka wada shaqaystaan. Waa tahay, aynu xogteenna ku soconna. Haddaba ciidamadan waxaa loo qaaday halkaas iyo Koonfur Galbeed in lagu weeraro. Waa shacab iska degan oo nidaam u dhisan yahay, nabadgelyo ayay isaga jiraan, walowba siyaasiyiinta iyo madaxda maamul goboleedada Soomaalidu isma dhaamaan. Anaa idin caddaynaya, anigu kana janno iseexin maayo, kana naar igeen maayo, wuxuba kala daran. Laakiinse nidaam iyo wadahadal, wax kasta dhiig laguma doono, wax kasta dhiig iyo ciidan iyo dagaal laguma raadiyo. Waxaase la isweydiinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa wax ka yar 60 casho ayaa u hadhay. Halkii ay ku mashquuli lahayd doorashada, halkii ay ku mashquuli lahayd doorasho noocaya dhacasa, halkee lagu qabanaya, see wax loo maaraynaya, imise deegaan bay ka dhacasaa, imise degmo, imise magaalo, see wax loo waxaynaya, qarashaad ku filan, sababtoo ah 60 casho waa beriya saa dambe ciddii gaadhaysa. Halkii ay ku mashquuli lahayd waxay bilowday inay hadda iyo kow ay deegaano nabdoon ay ku duusho suurayso. Ciidamadani weerar bay qaadeen, dad baa ku dhintay, ku dhaawacmay, ku barakacay, lagu halaagsamay. Yaa sabab u ah? Waa la awooday in laga baaqsado, waa la awooday wada hadal, sababtoo ah khaladka cidda iskale waa madaxweynaha Soomaaliya. Soomaalidu ma ogola in qofka khaldan runta loo sheego, ee waxay rabaan inay u nacamleeyaan si uu haadaan uga sii dhaco. Haddaba ciidamadii Haramcad ayaa lagu daabulaya halkaas. Waynu usoo laaban doonaa. Xogteena labaadna waxa ay ku saabsan tahay isla sawirkan kale ee halkan idinka muuqda, waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Lidka diyaaradaha ayaa saa u taagan, afarta koonaba lidka diyaaradaha ayaa laga taagay, welibana gaandharyada saaran. Waxaa lagu amray diyaaradii hawada soo gasha in halkeeda lagu cuno, ama shacab ha sido ama mas-uul ha sido, amar aysan ka haysan madaxda Koonfur Galbeed in halkeeda lagu taago ama lagu qalajiyo, sababtoo ah diyaaradahan Xasan Sheekhba way ka amar qaadanayaan ama dowladda federaalka. Way ay uga amar qaadan waayeen madaxda maamul goboleedada? Halkan ay ka soo degayso hadda dowladdu kama taliso. Xaqiiq haddaad rabto, dowladdu maamul goboleedada ka jira dalka kama taliso. Garoon kasta nidaam ayuu leeyahay. Maamulka ka jira halkaas madaxweynihiisa ayaa amra, isagaa furo oo xidha, isaga ayaa dambaaba. Hadda hadduu yidhaahdo wax diyaarada oo soo fadhiisan kartahay ma jirto, Xasan Sheekh Maxamuudna uu yidhaahdo diyaaradahoo dhan waad wada fadhiisan kartaan, yaa fadhiisanaya? Yaa fadhiisanaya? Hadhow dhibaatada timaada yaa iska leh? Marka waxaa fiican wax walba nidaam iyo kala dambeyn gooniya ayay leeyihiin. Haddaba waddanku hadda ayuu xaalad khatara iyo waddadii burburka iyo qalalaasaha ayuu u jihaystay. Hadal aan idinku hurin mar hore, haddii aad xasuusataan ma garanayo, laakiin waan idin xasuusinayaa mar kale. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu taagan yahay, haddii aad kursigaas aad weydid, aad ka degto, yaysan dowladda kaa dambayn. Aamin ama ha aamin, believe it or not, aday ku taallaa. Xasan waxa uu aaminsan yahay inaysan dowladda ka dambeyn, sababtoo ah maalinkii xilka lagu wareejinayay shan maamul goboleed ayaa farta laga saaray: Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Shan dhisan ayaa farta laga saaray, ciidamo dhisan ayaa loo dhiibay, welibana 5000 oo dheeriya Eritrea joogay, waa kuwii Xasan ku ololeyn jiray ay cayn jireen. Xasan markii lagu wareejiyey uu la wareegay xilka dhowr wiil kadib, maxaa dhacay? Xasan inuu indhihiisa uu ku soo arko Eritrea uu tegey, shantii kunba wuu soo arkay. 5000 xaggeed ka ogeydeen? Ma isweydiiseen, Soomaali Maxamedey? Saraakiishii dibadda lagu soo tababaray, khabiirada ahaa, ma isweydiiseen halkee ayay aadeen? Aakhire ayaa loo diray, asasiinooyin, mishino, qarax ayaa loo dhigay. Farxaan Qaroole seebuu ku dhintay? Ma isweydiiseen marna sababta loo dilay, mise keliya uun Allaha u naxariisto, gacan ka xaqdaran ayaa dishay? Ma isweydiiseen? Baadhitaan ma samayseen sababta uu ku dhintay? In yar haddaan idinka faahfaahayo, waxaa jira saraakiisha, welibana kuwa sarsare. Saraakiishu waa labo, kuwa ey ayaa jira iyo kuwa iska joog hoosaabaa jira. Isagu kuwa sarsare ee lagu xisaabtamo ayuu ka mid ahaa. Halka uu galo cadowgu way ogaayeen. Haddaba se ayaa lagu dilay? Maalinka uu dhimanayo, waddada uu marayo, waxaa jirta madaxda kow, saraakiisha labo, haddii ay safaro dalka gudihiisa ama ay gaadhi ay ku safrayaan, waxaa jira gaadhi miinabaadha oo ka horeeya. Haddii aad maqli jirtay qalabka miinabaadhka lagu baadho, Gaadhi dhan baa jira oo macnaha uba qaabilsanba miinada madaxda ama sarkaalka wuuba ka horeeyaaba. Wadadan uu marayo haddii ay 1000 miino ku jirto isagaa sheegaya. Maxaa dhacay? Gaadhigan ayaa gudbay, waa la jeegareeyey in waddadaasi ay seef tahay, welina ma uusan soo marin Farxan Qaroole. Intuu soo socday ayaa laga gaadhsiiyey. Ma aaminaysaa? Intii uu soo socday ayaa laga gaadhsiiyey oo geliyey. Haddaba maxay tahay cidda maalin cad oo dharaara waddada ku aastay miinada? Miyaan la arkaynin? Haddaysan isla kuwan ku hareereysan ee mashinada ku dhameeyey saraakiisha iyo madaxda haddaysan ahayn, maxaa loo arki waayey? Gaadhigiisi baa soo maray, waad aragteen, qarax baa la kacay. Sidee ayay ku dhacday meel saraakiil iyo ciidamo dowladeed ay joogaan in ururka argixisada Al-Shabaab intay yimaadaan ay miino ku aasaan? Wax maskaxda geli kara ma aha. Soomaaliya, indhaha iyo maskaxdaba kala fura, iska daaya jibbadan iyo dameeridhaan raacday iyo waxaan idinku qafilan. War waxa laga hadlayo waa mustaqbalkiina. Siyaasigan xunka ah birito wuu kaa tegaya, isaga oo dabaqya ka dhistay dalka dibaddiisa, akoonna buuxsaday ayuu wallaahi taa ka baxaya. Tusaale yar, siyaasiyiintan Soomaaliyeed ee joogta ama madax maamul goboleed ha ahaado, isuma kay dhaamaan. Mid maanta caruurtiisii reerkiisii dalka joogaan ma jiraan, dibadday ku wada raaxaysanayaan, dabaqyay ku wada leeyihiin dalka dibaddiisa, Nairobi iyo meel walba. Biri marka uu kaa shaqaysto wuu kaa tegayaa. Cidda mustaqbalkeedu baaba'asa, cidda jiilka soo socota aakhiro aadasa, cidda sumcaddeedu ay dhimanayso waa adiga. Madaxdan haatan joogta idinka ayay shaqaalayaal idin yihiin. Mushaharka, cashuurta, lacagta laydinka idinka ayaa bixiya mushaharkiina. Waa inaad kula xisaabtantaan. Marka lacagta maxaad ku bixinaysaa? Lacagta ay kaa qaadayaan ma dowlado kaley siinayaan? Waxna kuguma qabanayaan, akoonay ka buuxsanayaan. La xisaabtan marka, la gorgortan, hor fadhiiso, runta u sheeg. Adaa ridi kara, adaana ku hayn karaa meesha. Laakiinse dhibaatadu waxay ka jirtaa qabiil baas baa halkaa ina degay. Weliba ha ina dega ma xume, wuu inagu daxalaystay. Shaygu marka uu daxalaysto iyo marka kale isku mid ma aha. Qalbigeeni qabiil, ree hebel maanoo ree hebela, ma anagoo kana konto tiknikaabanu haysana, bal yaa taaban kara, yaa waxayn kara? Warkii oo kooban oo kabalaaban, wadanku maanta xaalad burbura ayuu cagta saaray. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u diyaargaroobay dagaal. Raaskambooni cashar kuma usan qaadan, Gedo iyo halkaas iyo Baar Dheere cashar kuma usan qaadan. Ciidamadii dhammaa ee Soomaaliyeed ee lugta iyagoo abeed abeedle Itoobiya galay cashar kuma usan qaadan. Waxaasoo dhan Xasan wuu ilaaway. War ma umulba ilowsho dhowaa mise talow ilkaluunbuu liqay? Maantana wakaa diyaarada ku daabulaya ciidamada Haramcad ee la geenaya halka. Haddaba ciidamada fariin ayaan u diraya: war idinku ha noqonina tuul lagu shaqaysto, war ha noqonina ciidan maalinba reer ama qabiil ama dad gooniya loo isticmaalo. Shaadhka aad wadatid ma aha shaadh Daarood, ma aha mid Hawiye, ma aha mid Isaaq, ma aha mid Dir, ma aha mid mid ma aha, waa shaadhka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii uu madaxweynahaagu uu khalad uu kuula yimaado, hush baad leedahay: "Mudane madaxweyne, waad khaldan tahay, annagu halkaas godob geli meyno," sababtoo ah berri baad tegaysaa. Cidda isku hadhasa berrito godobtana u hadhasa waa annaga iyo iyaga. Haddii ay khaldan yihiin waanu qabananaa, haddii aad khaldan tahayna, mudane madaxweyne, waanu ku qabananaa. War $70 aad silic ku qaadato iyo saxariir iyo duurka cidlada ah, dhaxanta roobka dhacayo, welibana marmarna mishin lagu dhigayo oo argixisadu ay ku dilayaan, $70 ha u dhimanina. Ilaahay baa bixiya irsaaqadda. Shalayto markaadan aadan ku soo birin ciidanka, irsaaqadaada ayaa bixinaya? Ilaahay baa bixinaya, haddana isaga ayaa bixinaya. War weligaa gun ha noqonin, sababtoo ah qof baahani gob ma aha. Haddaad baahan tahay waa lagu dhex, wax walba ayaa lagaa samaysan karaa, wax kasta ayaa lagaa samaysan karaa. Heer waxaad gaadhi kartaa xataa inaad diinta aad ka baxdo haddii lagu dhibo lacag, laakiinse iimaanka ayaa dadka kala celiya. Marka ciidamada waxaan leeyahay, waryaan waddo khaldan la idin isticmaali. Soo xasuusta Raaskambooni, maxaad ku dhimateen? Saaxiibka Faarax Jaamac Cali muxuu ku dhintay? Aawe hadda, halkuu joogaa? Ma jannada ma jahanaba? See loo xisaabinaya? Qabriga waxa ku socda ma og tahay? Waa maya. Waa inaad fakartaa. Shalayto saaxiibaday maxay ku dhinteen? Dagaaladii Baar Dheere ka dhacayay, dagaaladii Beled Xaawo iyo halkaas ka dhacayay, maxay ku dhinteen saaxiibadaadii kale? Isku ciidan baad ahayde, isku teetal baad ahayde, maxay ku naf waayeen?
Hooyo kasta ayaa maalin kasta goblamasa. Marka waa inaad fikirtaan, yaan sidii tuulka la idin isticmaalin. Hadda marka aad tagtaan, tusaalaad siinaya, tii ka dhacday Raaskambooni oo kale haddii ay ka dhacday ka war, oo laydin soo laayo, aad ku dhimataan, ku dhaawacantaan, kadibna aad soo carartaan, hadhowna heshiis uu dhaco, maxaad ku dhimatay? Hadda waad aragteen maalinkii dhaweyto Axmed Madoobe iyo Xasan way wada fadhiisteen. Caruurtii Raaskambooni maxay ku dhinteen? Isweydiiya, jawaabtana commentiga hoose igu soo reeba. Tan iyo intan ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.